Dadka ku nool magaalada Nairobi oo isugu jiro dhalinyaro, ganacsato, culimaudiin iyo haween ayaa waxa ay bilaabeen barnaamij isxilqaan ah oo looga gurmanayay dadkaasi. Haddaba si aan wax badan amuurahaasi ugu ogaano, waxaa stuudiyaha igu soo biiray, faahfaahinna naga siin doona Faarax Lamaana oo ah qoraal Soomaali, islamarkaana ahaa qabanqaabiyihii dhalinyaradan isxilqaantay si ay gurmad u gaarsiiyaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya ee ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle, Jubba iyo gobolada intiisa gal. Faarax, kusoo dhawo barnaamijka Xogogaal iyo muuqaalbaahiyaha CNA.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsan tahay, waana ku dhowahay warbaahinta CNA iyo barnaamijka Xogogaal.
CNA.
Aada umahadsantihiin.
Thank you, waa mahadsan tahay Faarax. Soo dhawow. Marka hore bal haddii aad sharxaad kooban naga siisa dadkii isxilqaamay ee ku noolaa dalkan Kenya ee isugu jiray haweenka, ganacsatada, culimo udiinka, waxyaabihii u qabsoomay isxilqaankiinii, bal haddii aad nala wadaagto faahfaahin kooban oo ku saabsan amuurahaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsan tahay. Kolley dabcan waxa weeyaan wuxuu ahay, waxay ahayd fatahaad saameysay bulsho fara badan. Waxay ahayd musiibo barakac ku riday dad qoysas guryahoodii ku noolaa, maal iyo nafba halkaasi way ku baxeen. Intaanan su-aashaada guda gelin, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo intii ku geeriyootay musiibada ka dhacday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Run ahaantiina waxay ahayd geerin xanuun badan. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan u hadli karaa si dhalinyaro ahaan, maadaama aanu ahayn dad dhalinyaro ah ee ku nool xaafadda Isli ee magaalada tan Nairobi. Gurmad Soomaaliya ama gebi ahaan dadka Soomaalida halkay degan yihiin ayaa xoog u bilowday markii programkaas oo dhacay. Fatahaadaha way ka dhaceen Soomaaliya inta badan, laakiin waxaa ugu badneed oo dhimashadu iyo ciladhaantu ay naga soo gaartay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Run ahaantiina lagama aamusi karo qofku dareenka bini'aadanimada iyo dhalinyaro ka ahaanba inaan ka aamusno adkeed. Hawshan qabanqaabadeeda waxaan bilaabnay jimci, hawshan rangareynkeeda waxaan bilaabnay ama shaqadeeda maalintii Jimcaha aynu soo dhaafnay. Ka horna waxaan xeerinaynay bal meeshan wax ka bilaabi karno, kulamo qaas oo dhalinyarada aan la yeelanay, kulamo gooni ah oo yeesheen dhalinyarada barnaamijkan rangareey. 3 maalin ay soo jiitameen ilaa maalin. Ilaahay subxana watacaala wuxuu qadaray ama uu Ilahi subxana wataala inoo fududay maalinta Jimcaha gelinka dambe inaan bilaawno, innaga oo markaasi sidee bulshada wax loo qaadi karaa ayuu targetkeena ahaa. Waxaana dabcan na garab socday guddiyo fara badan oo ay kamid ahaayeen guddiga culuumudiinka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Nairobi, ganacsatadii ayaguna rag iyo haween isugu jiro oo meesha aanan ka marnay. Bal waxaan isweydiinaa qaybtii dhalinyarada Soomaaliyeed sidee aad ku buuxi kartaan?
Waan gartay.
Ilaahay karaankiisi ka sokow waxaan samaysanay guddi oo raba inaan dhammaantood dhalinyarada aan halkan uga mahad celiyo, waa ii dambey doontaa. Shaqadii 40 maalin ayaan xoog u wadnay, si qurux badan oo wanaagsan ayay bulshadina inoona garteen. Kulley cadadka lacagtan soo warno inay weydiin doontaa filaya meeshay ku baxday, laakiin hawshu sidaas
ayay ku bilaabatay. Imisaa ahaydeen dhalinyaro ahaan? Bal meelaha aad targetka saareyseen amaba muhiimadda gooni siinayseen intii aad gurmadka aroorinayseen maxaa kamid ah?
Runtii horta dhalinyaradu aad bay u badnaayeen. Tira hadda haddaan carab ku dhufto waxaa laga yaaba inaan qaar kale ka tegay oo barnaamij xoogiis ka qayb qaatay, laakiin waxaa xusud mudan lafdhabar ayay dhalinyaradu lahaayeen oo aad yani barnaamijkan uga taxadiray, mas-uuliyaddeeda qaaday, oo walaalkii Cabdinuur ka mid yahay, Roobda loo yaqaano, nin aad u ixtiraam badan ayuu ahaa runtii. Haddii aan kala qaado, horta waxaan ahayn guddi ka kooban ilaa lix xubnood, laakiin
Guddiga ma horey u dhisnaa misena hadda arrintan unbaa u dhisteen?
Ummadda barnaamijkan intiisa horta dhalinyaradan dhalinyaro isyaqiina maysan ahayn, dhalinyaro oo isha shaqadan dabcan hore ugu tashta ama barnaamijyo kale qabtaan maanan ahayn, laakiin dareenka iyo mashiinka na kicina wuxuu ahaa damqashada walaalaha Soomaaliyeed ee reer Hiiraan, khaasatan Beledweyne. Lix ruux marka laga soo tago, meeshu hadday dad isku yimaadaan, dad majo iyo madax baa loo kala gadanaa, laakiin dadka shaqeeya almost 30 iyo above way gaarayeen.
Waan gartay.
Dad baa maalmihii hore nala shaqeeya, dad baa maalmihii dambe nala shaqeeya, dad baa maalmihii dhex nala shaqeeya. Iyaguna way maasiin in alle inta dareenkeena qaaday. Laakiin dhalinyaradu waxaan ku sheegay waxa weeyaan ma aysan ahayn dhalinyaro hore organized u ahaa, dad kala duwan, meelo duwan kasoo kala shaqeey, kasoo shaqeey abaarihii Soomaaliya, qaraxii soo kasoo shaqeey. Aniguna qayb aan ka ahay dhalinyarada Soomaaliya markaas joogto.
Horta intaas ayay ahayd.
Saasay ku bilowdeen hawsha. Bal gelinka dambe ee maanta waxaad shir ku qabateen laisugu yimaaday oo xitaa safaaradda ay kasoo qayb gashay, safiirka Soomaaliya ee Hotel Aban ee magaalada tana Nairobi. Bal halkaa waxyaabihii lagu soo bandhigay intaanan u gudagelin, idinka dhalinyaro ahaan waxyaabaha idin qabsoomay lagu soo bandhigay, waxyaabihii kulankaas lagaga hadlay iyo halka aad waxa isla meel dhigteen haddii aad nala wadaagto.
Waxa weeyaan horta waddanka system ayuu leeyahay. Runtii dhalinyarada Soomaaliya ee daawanaysa waxaa laga yaabaa in gobollada Soomaaliya markay wax ka soo aruuriyaan ogeysiinta ay ogeysiinayaan maamulka ama systemka waxa ka jira inuu ka fudud yahay kan. Xaqiiqdan waxay ahayd in aan inagu naga warqabo. Maalinkii Axadda hadda lasoo dhaafay shir baa dhacay oo dabcan isla hotelka hadda aad ka dhawaajis ka dhacay. Waxaa looga arrinsanayay dadka bal hawshan wada intay tira leeyihiin. Inagu waan ka qayb galna, xubin ayaan ku lahayn. Qabaarkayna waa lahaayay, lacagana aruuri doona, lacaga lagu tashanaya ayay ahayd runtii. Maadaama aynu nahay dad dhalinyare oo horena aruursnayn, waddankaana dabcan waa iska dareemi kartaa, waa waddan system leh, waa inaad mar walbaba ahaataa qof wixiisa caadihiin. Hadda waan ka qayb galnay si gooniyana waxaan kula kulanay business community-ga waddankan. Kulamo badan ayaana na qaateen, Sheekh Abuukar iyo dad kale oo ayaga kamid ahaa. Waxaynu isla afgaranay inaan biyo dhaca barnaamijkan inaan isla wada joogno oo qarashka aan soo aruurino, aan bal ayaga aan ku wareejino si ay lacagihii u bataan. Runtii galabta kulankii dhacay kulan aad u qurux badan ayuu ahaa.
Yaa kasoo qayb galay kulankaasi? Imisa xubnood isugu yimaaday oo waxyaabihii ay qabteen halkaa kusoo bandhigay?
Wallaahi horta shakhsiyaad fara badan way yimaadeen oo gooni gooni u socdo iyo ururo oo dad kala duwan, community kala duwan. Haddana waxaan ka xasuusta culamo diinka way joogeen. Sidoo kale waxaa joogay ganacsatadii, safaaradii dabcan ayadana way joogtay, haweenkii oo qaybta ugu muhiimsan ka qaatay ayagana way joogeen. Maantay barnaamijku wuxuu ahaay runtii lacagaha la haayo in la isku dardaro. Waxaan dhihi karaa dhalinyaradu waxay ahaayeen dadka ugu shaqada badnaay, laakiin dadka ugu lacagta yarna way ahaayeen. Sababtan waxa weeyaan waa maadaama dad dhalinyaro aan nahay inaan awoodayna aan muujino meesha kaalintayna Yaa isxilqaamay.
Ugu yaraan aad isxilqaantaan.
Lacagihii waa la isku daray. Innagu waxaan geynay 11,000 oo doolar, 11,000 oo doolar iyo lacaga dheeri ah, boqolaal iyo something ayana fila. Runtii waxaan dhihi karnaa ma wada xambaari karno dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan mas'uuliyadda ee barnaamijkaas ka aadanaa, laakiin cala aqala inaan bal leenahay dareen damqasho xambaarsan, daharkiisuna uu yahay dhalinyaro Soomaaliyeed ee kacday. Waxa weeyaan taa marka micno badan ayay noo samaysay maanta. Haddana dabcan hadalka raba inaan xagga ku xoojiyo, sagaal xubnood ayaa meesha laga xulay oo Sheekh Cumar iyo waxaa joogay culamo kale way joogeen. Sagaalka xubnood hadda haddaana qalda, laba culamada ay kamid ahayd, ganacsatada saddex, haweenka labo, dhalinyarada hal bay ku lahaayeen. Innaguna kaalintayna waa ku darsanay, hal qof ayaa hadda noo matalo oo falaqay doono barnaamijkan, meesha la gey doono reer Hiiraan, meesha lagu hagaaji doono reer Beledweyne, meesha lagu hagaaji doono, akoonada waxay ka furan yihiin lacagta la dhigaya dabcan amaana iyo sida uu culammada ay kala waajiyeen. Runtii xogta xog aad u culus ay ahayd, laakiin muhiimadda la isku yimi ahayd in lacagihii bal la isku daro, la wareejiyo.
La wareejiyo. Idinka ka dhalinyaro ahaana waxaad bixiseen lacag 11,000 ah. Marka lacagtaasi ma sharikada gooni aad kasoo qaadeen amaba qaab wadooyinka? Waxaan arkaya muuqaala baraha bulshada oo aad wadooyinka microphone iyo wax la qaadaysan. Lacagtaas ay kusoo gashay 11,000 ah?
Lacagtan horta waxay ka timid bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan. Inagu waxaan adeegsanay xeelad ama istaraatiiji aan dadka lacag u qaadi karno. Maadaama ganacsatada dhinac ku ordaan, culimmadii sidoo kale masaajidada fadhiyaan, ganacsatada dukaamadii iyo joogaan, inagu waxaan adeegsanay bara cayiman oo markaas is dhihi karno dadka Islii jooga yaqaano supermarketka Galamad oo kale, Alxaaq Balaas oo kale, dadka wax aad u yaqaano reer Isli. Muhiimaddu waxa weeyaan inaan afar sector ayaan fadhiisanay, microphonana waa rakibanay oo waxa weeyaan waa aad baan Aad baan ugu qaylinayna dadka inay wax sadaqaystaan.
Waad howlgasheen.
Maadaama dad dhalinyara aynu nahay, waxaan dareensiinaya dadkaas inaan arrinkaas la qaybsanayno, iyagana shilinkooda aan u baahannahay. Lacagaha runta waxay ka imaadeen oo halkaas ka imaadeen, dukaan maanana gelin, baqaar maanana gelin, building maanana gelin, laakiin lacaguhu waxay ka imaadeen wadada oo annaga inagu aan taagnayn ilaa iyo 4 saacadood maalinta uma 3 saacadood, 2 saac, 1 saac waxay ahaataba, maalinba lacag baan helin.
Okay, marka haddii intaa idinka ay tahay natiijadii dhalinyaradii ee wadooyinka isxilqaanka ka sameeyey, guddiyadii ganacsiga, culamo udiinkii, safaaradii, dadkii meesha isugu yimaaday, lacagta guud ee lasoo bandhigay tirada ee ma la shaaciyey maanta galabta fadhiga lagu shaaciyey?
Fadhiga waa lagu shaaciyey, walow nasiib daro hadda aniga aanan aad hadda u xasuusan. Haddii aan ka hor dhaco, waxa weeyaan qalad badan aan galaa, laakiin lacag aad u fara badan soo aruuriyey.
Tirada guud.
Lacaga ballanqaad ku maqan way jireen. Sheekhana wuxuu ka dhawaajiyay dabcan guddigaasna qayb ka ahay, walow inuu madax ka Sheekh Umar aan xasuusanin.
Sheekh Umar.
Wuxuu ka dhawaajiyay maalinta Talaadada in ugu dambeyso lacagaha, ciddii waxyaabo hoday iyo ciddii inay wax bixiso markaas u baahan inay Talaadada bixi karto. Talaadada ina la indhagaray doono programkan, Arbacadana ina dad ay bixi doonaan sida ay qorshuhu yahay, laakiin Talaadada wixii ka dambeeyo inaysan waxba la qaban doonin.
Lacagta la wareejin doono.
Horta lacagta intaas ku baxda kule warbaahintana waad ka arki doontaan sida ay wax u dhaceen. Dad baa u hadla umaleyna ayaga oo si gooniya warbaahinta ula hadlay. Safaaradda way timid dabcan, ayagana qaybtooda ay ka qaadatay. Runtii programkan wuxuu ahaa program aan loo kala harin. Qof walba jeebkiisa ayuu aad u gacanta u geliyey. Haweenka Soomaaliyeed runtii, hooyooyin Soomaaliyeed walaasi aad bay uga qayb qaateen, oo waxaan dhihi karnaa qaybta ugu muhiimsan ayagaa lacagahaas bixiyey. Walow ay jirtay in qolaba ay qolada tiraahdo annaga masaajida noo qaaday, qola businesskayga loo yimid dhaha way jirta, dhaha way jireen, qolo kale guryaha noogu yimid, haweenaha noogu yimid iyo dadka dhalinyaraha socda iraahde ganacsato ayaa noogu imaatay. Marka laakiin muhiimadda weyn waxay ahayd in programkii uu ahay program lacagtii soo wada gudbinayay. Shakhsiyaad way jireen lacagaha si gooni u baxsan, magacyadooda aan la xusin. Intaa markaa kasoo tago barnaamij guud, laakiin dhalinyaradu waxa weeyaan runtii maanta waan xusay oo aad bay culummadu noo dhiirigeliyeen. Weli laakiin gaabisaa jiro oo runtii lacagtaas aad bay u yaraatay, runtii $11,000 micno badan hadda kama geysato. Kole waa intaas muhiimadda ugu weyn.
Marka maxaa la gudbaa, Faarax, barnaamijka? Waxaan rajaynaynaa insha Allah barnaamijkan ka weyn inaan ku wada fariisano, arrimaha ku wada falaqeyno. Haddii aan eegna, maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan kuwa Nairobi markaan intaa kasoo tagna si looga gurmado gobolada dalka? Maanta guddiga gurmadka fatahaadaha Hiiraan, Bay iyo Gada ayay gurmad gaarsiin. Marka shacabka Soomaaliyeed ee dunida daafaha iyo macalin Soomaaliya intaba ku nool, bal maxaa la gudboon si arrintan loogu wada dhiidhiyo oo garab loogu geysto?
Wallahi horta runtii marka laga hadlo, markaan kasoo tago gurmadkan iyo orodkan ay shacabka Soomaaliyeed ay sameynayaan, magaalada Beledweyne ayaa horta ugu daran fatahaadu ka dhacday. Sanad walbana waa joogto oo 2018-ka waa usoo joogay, oo waxaa ka mid ah dhalinyaradii ka qayb qaadanaya markaas gurmadka dabcan qaylaanta ku jiray. Sanadkan 2019-ka waan aragnaa. Xaqiiqdu waxay tahayna 18-kii ayaan isdhahaya Faarax ahaan cashirna waa laga bara doonaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan oo hadda inay la hadla aan doonayo. Laakiin mana isdhahayna way soo noqon doontaa oo biibacdan way soo noqon doontaa. Ta mid ka weyn imaan ma aaminsaneyn isdhahay, maadaama aan ku wayno dad qaali ah, maadaama aan ku wayno dad macalimiin ah oo bulshada wax ku tira, dhalinyaro, hooyooyin aan ku wayne. Ismaana lahayn 2019-ka biibaxaa filaysaa. Marka waxaan rabaa reer Beledweyne gurmad fara badan ayaa gaaray, weli khaasatan ay yidhahdeen dadka fatahaadu saameynta gobollada saameysay. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo shacabka hadda ordayo, anigu waxaan aad u taageersanaa lahaa amaan jeclaa lahay ka dhalinyara codkeena ku biiriyo in dadkan waa la yaqaan meesha wax ka imaadaan. Horta waxaa leeyahay marka problemka aad og tahay way fudud, wax walba ka fudud, way fududahay. Problemka reer Beledweyne mar walba barakicina ama yidhaahde gobollada kale barakicina waa biyo baxo. Biyuhu meel bay ka imaadaan, waa la xiri karaa Fatahaadda webiga waa la xiri karaa.
Fatahaadda webiga.
Laakiin intaba waxaa dhib ah oo dhib noogu filan waxa weeyaan markii wax dhacaan ayaan odhanaa lacagta hadda la aruurin lacag aad u fara badan runtii. Biyo xireen haddii xatee waxba iska watareen, waxaa laga yaabaa laba qayb marka loo qayb inay biyo baxdaas lagu xiri karo. Marka shacabka reer Beledweyne oon raba inaan la hadlo runtii waxay tahay iyo dowladooda in la hadlo waxay tahay maamulka Hirshabelle iyo dhammaanba dowladda federaalka.
Iyo dowladooda. Maamulkooda.
Waxaan rabaa tahay reer Beledweyne uma baahno maanta baca in loo geeyo, uma baahno dhar. Dadkaanu guryahay joogeen, Cabdi, guryahoodii biyaha ka qaqiyey. Dadkaana ganacsatay ahaayeen, dadkaanu siyaasiyiin bay ahaayeen, dadka dhammaan dadku waxay noqdeen markii musiibada imaatay inay seem noqdaan, hal mar ay guuraan. Dad ceeri maahay markeeda hore, laakiin dhibka iyo problemka meeshu ka jiro waa la yaqaanaa. Biyaha maalin walba sanad walba soo noqonayo, in hal mar la wado ordo oo la dudo ayaa gurmaday la yidhaahdo, waa sax in isku gurmano, laakiin micno badan ma sameynayso. Waxaa micno inoo sameynaya waxa weeye in dhibka meeshuu ka yimi waa la garanaynaa, in dadkaasi loo sameeyo calaqal xataa sanad soo socda haddii biibaxa la filo karo 50% ee lagu yareeyo, sanadka dambe 50%-ka waa lagu dari karaa, oo waxay imaanaysaa in la dhammaystiro 100% 2da sano socdo. Aniga waxaan xasuustaa 12-kii in la qaxeeda umaleyn, 2006-dii aan xasuustaa. Yani dhibka meeshuu ka jiro waxa weeyaan maalintii wax dhacaan ayaan orod sameynaa. Marka Shacabka Soomaaliyeed, dowladda Federaalka Soomaaliya, maamulka iyo dadka wax garanaya iyo dadka maanta orday reer Hiiraan uma baahna intaas. Maanta waxay u baahan yihiin meesha problemka ka imaanaya in laga xaliyo, in la isla xaliyo. Orodkana qaracdan way naga yaraa leh sanad meel kale wax ku qabsan lahayn, laakiin ayada nafsadeedu waxay u baahan tahay tashi. Waan aaminsanahay anuu Beledweynaha ku dhashay, ilaa maalinka dhashay ilaa hadda wax maqlaa biyo baxaa waxbaa la xiraa. Markaan waxaan dhihi lahaa dadku ha dadaalaano, inagu dhalinyaradu hadda aan howl bilaawno, lacagtii aan gurmadka dambe aan 2020-ka aan kula ordi lahayn, hadda waa inaan bilaawno dadka sida biyo baxdaas looga yarey lahaa, togogaa la qodo, dadkii ku shaqa lahaa cilmigan aad u yaqaano. Laakiin bal xooga hadda aan bixinayno aynu bilaawno, yani barnaamijka markuu dhamaadaba inaan bilaawno oon laqaali aan aruurino, lacagta aan aruurino, kabacdi dadkaas biyo baxadaas meesha ka soo gala waa laga yaqaanaa, laga mooso ama laga toog looga qodo.
Faarax, waxay 20 daqiiqa ka yar ayaa barnaamijka ka haray, qeybo badan ayaana ii dhiman oo aan jeclahay inaan barnaamij ku soo qaato. Ugu dambeyntii, yaa jeceshay inaad u mahad celiso dhalinyaradii iyo asxaabtii, ganacsatadii, haweenkii barnaamijka kaala qayb qaatay adoo soo koobaya?
Aada u mahadsan tahay. Horta runtii waxaan u mahad celinaa, waxaan rabaa horta mahad celinteyda inaan muuqaal official aan ka soo duubo, laakiin maadaama programka hadda maanta igu casuunteen, aad umahadsantiin, waan uga faa'iidaysanaa. Waxaan u mahad celinaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii program markuu dhacay, fatahaadu dhacday, muuqaal aan duubay ayaan social mediaha dadkayga aan la wadaagay. Maadaama nin dhalinyaraha wax badan ka soo dhex shaqeeya arrimahan samafalka, dadkii way ka soo jawaabeen. Runtii marka laga dhalinyaro fara badan ayaa ka soo jawaabay oo aad barnaamijka ugu. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada hadda halkan barnaamijka inala 35-ta ruux horta aad u mahadsantihiin.
Kaala qayb qaadatay.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhalinyarada reer Muqdisho oo runtii kaalintooda aanan aad u xaqiraynin, oo ah dadka ugu barnaamijkaas u kacay oo hadda magaalada Muqdisho ilaa hadda ku sugan. Reer Dhuusamareeb dhalinyaradooda waan u mahad celinaa ayagana, reer Cadaado, Galkacyo oonan idil oonan kala reebaynin, sidoo kale waan u mahad celinaa. Reer Garowe oo kaalintooda aanan aad u xasuusto, Boosaaso oo dabcan ayagana aad u, reer Ceergaabo ama reer qolo yidhaahde maamulka Somaliland ka tirsan yidhaahde ayagana aad bay u dadaan, reer Laascaanood. Marka insha Allahu tacaala muuqaal qurux badan waa ila wadaagi doonaa aan yidhaahde markuu programka aad nooga dhamaado. Dhammaantii aad u mahadsantihiin, qalbiyada ayaa nooga taalin. Reer Beledweyne aad bay idiin xasuustaan, dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay Hadda marka ugu dambeysa afka reer Beledweyne ku hadlayo waxa weeye, waxaan dhahaa hadday ii ogolaadaan dabcan, waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin sida aad nooga gurmateen, sida aad nooga damqateen, sida aad noola istaagteen programkan, aad noola qarteen inuu yahay musiibo qaran.
Afkii reer Beledweyne ku hadla.
In aad u mahadsantihiin. Muuqaalo dambo insha Allahu tacaala aan dib u duubi doonane, waxaan rajeynaya inaan xoog ku saaro mahadcelintiina, qalbiga ayaa nooga taalin. Aad u mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Faarax.
Thank you so much. Thank you. Thank you.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa qoraa Soomaaliyeed Faarax Lamaano oona qayb ka ah amaba soo abaabulay barnaamijkan lagu taakuleynaya dadkii ay saameeyeen fatahaadihii ku dhuftay dalka. Qadar nasasho kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa si aan barnaamijka u sii wadano.